Abaarta oo kasii daraysay shacabka reer guraaga oo qaylidhaantooda sii korortay ayaa waxay sababtay in qoysas badan oo xoolo dhaqata ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay lahaayeen, kuwaasoo hadda xerooyin kumeel gaar ah ka samaystay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xaarxaar. Qoysaskan ayaa hadda xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha waxay ku haysataa deegaankaasi, halkaas oo xilligan ay ka samaysteen cooshada laisku geeyey oo aan celin karin cadceedda maalintii iyo qabowga habeenkii. Inkastoo qoysaska qaarkood xoolihii yaraa ay la soo tageen ay hadda ay sheegayaan inay ka geeriyoodeen.
Ma jiro wallaahi baana hal neefa oo dagaa oo dhogor cad shaq afar qof baan ahay, afartayadaasna aanan la imaan war xumaan hanu ogolo. Haddaa mid kaliya oo cadays loo dhiijiyo aan haysano kama soo kacneen. Waa weynay xoolahaas, waa ka samrin, waa ka samrin.
Kolley anigu markaan iska warramo, wax maanta adduunyaha aan meel ku ogahay laba riyood baa ka jira. Waa kaas. Wax fiicanoo lagu noolaan karana waa hayste. Haddee saasay ku dhammaadeen, Ilaahay qadartiisii abaar Ilaahay u keenay ku dhammaaday. Anigu ma isticmaalin, qolana igama xoogin. Haddee sidaasaan intaasaan idiin sheegay.
Mas-uuliyiinta gobolkii kan degmada Gaalkacyo ayaa u tegay qoysaskan ay soo saameysay abaarta ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo gaarsiiyey raashiin ay ka soo aruuriyeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo si ay noloshooda ugu qabtaan iyo dhar ay dhaxanta iskaga celiyaan, maadaama hadda lagu jiro xilli qaboob ah.
Haddeed maandhoyow, maandhoyow, aniga way dharayseen, maandhoyow aniga way dheefiseen, maandhoyow dheef bay siiseen, maanta sanaanba waxay siiseen. Wax sana laha dhisiiy, wax sana laha dhisiiy.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan dadkani soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Hadday bini aadamnimo jirto oo dadkii internationalkii, hay-adihii ku shaqayn jiray humanitarianka in laga soo gaaro, hadday muslimnimo jirto, dareen muslimnimo inuu shaqeeyo, haddii rixm iyo qaraaba jirto inay shaqayso. Waxaan rabaa intiina kale oo na daawanaysa ama na arkaysa inay dareenka nala qaybsataan, in aad soo gaartaan dadkan. Xilli aad ugu fiican weeye in wax lala baxo xilligan oo kale, xilli aad ugu fiican weeye qofkii dareen bini aadan leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkani meelo badan bay degan yihiin. Bar ka mid ahaan joognaa, laba barood oo kalaa jirta. Waxaanu isku duunnay inaannu u aqoonsanno kaam ka mida barakacayaalka.
Saddexda calaamo oo bini'aadanku uu ku noolaada saaka meesha aan taagannaha ma haystaan. Waxaa u sii dheeriya musqula ma leh, meel ay harsadaan iyo hoy ma leh, caafimaad ma leh, biyo meel ay ku shubtaan iyo meel loo dhiga midna ma haystaan. Intaas waxaa tiragareeyey duqa magaalada iyo maamulka gobolka. Waxay tiragareeyeen duqa magaalada, waxay tiragareeyeen inay guddi sameeyaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.